Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kula kulmay xarunta baarlamaanka ee wadanka Sweden madaxweynaha golaha baarlamaanka adduunka, kaasoo ay ku midoobeen in ka badan 60 dowladood, haweeneyda lagu magacaabo Margareta Cederfelt, islamarkaana mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden, kana tirsan weliba guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la kulmay Master Aron Emilsson oo ka tirsan madaxda xisbiga Sweden Dimuqraadi, sidoo kalena ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, oo weliba uu weheliyo Master Marcos oo isaguna mudane ka tirsan xisbiga. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxdan ay ka wada hadleen sidii dalka Sweden iyo baarlamaanka adduunku ay uga caawin lahaayeen dalka Somaliland sidii uu aqoonsi caalami ah u heli lahaa, iyo weliba arrimaha doorashada iyo guud ahaan horumarinta adeegyada kala duwan ee dalka Somaliland. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad wanaagsan iyo ballanqaad uu ka helay madaxdan uu la kulmay musharax Cabdiraxmaan Ciro, oo isagana uu kulankan ku wehelinayay Master Caydaruus Sheekh Aadan oo ah diblomaasi iyo siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani.
Waxaan u mahadnaqayaa Madam Margareta oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Sweden iyo guddiga arrimaha dibadda, madaxweynena oo ah ururka nabadda ee Yurub oo ka kooban ilaa 57 dal. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbigeedu siduu u taageero Somaliland mar kasta. Waxaan uga mahadnaqayaa inay u rajeynayso Somaliland inay sii ahaato dad dimuqraadiya oo nabad ah.
Yes, I am Margareta Cederfelt, member of the Swedish Parliament for the Moderate Party. It's the center-right party in the Swedish Parliament. And I am very pleased to meet with Abdillah, who is the party leader, Wadani, in Somaliland. And we have discussed about the election in the past election in the Somaliland, and we have also discussed on the upcoming election in Somaliland for the presidential.
Anigoo Caydaruus Qaadana, waxaan maanta joognaa baarlamaanka Sweden, halkaas aanu shirar badan kula yeelanay xisbiyo kala duwan gudiyadooda arrimaha dibadda. Shirkaasna si fiican bay noogu dhammaadeen, waxaana diyaar u yihiin inay Somaliland qadiyadeeda soo dhigaan baarlamaanka Sweden iyo baarlamaanka Yuruba, aanay taageeraan doorashada soo socota ee madaxweynaha, taasoo ay kala hadli doonaan wasaaradda arrimaha dibadda sidii loo taageeri lahaa. Marka shir fiican baa halkan noogu dhacay, natiijooyin fiicanna aanu ka gaadhnay, iyadoo ayaamahan oo dhanba aanu qorshaha ku jirnay. Berina shirar muhiim aanu dowladda Sweden la geli doono wasaaradda arrimaha dibadda.
So my name is Aron Emilsson, and I'm a spokesperson for Sweden Democrats in the Committee on Foreign Affairs regarding issues concerning foreign policy. And I think this meeting with you here from Somaliland is a very fruitful one, and we have in a long time proposed and worked here in the parliament for better relations and close cooperation between Sweden and Somaliland, and we also would like the Swedish government.
Waxaan maanta halkan kula kulmay baarlamaanka Sweden afhayeenka xisbiga Sweden Democrats iyo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbigiisa. Waxaan uga mahadnaqayaa inay halkan ay u qaabileen, iyagoo wakhtigu uu yaraa aanu weydiisanay inay nala kulmaan. Waxaanu kala hadalnay guud ahaan arrimaha geeska, arrimaha Somaliland, inay Somaliland sidii ay u taageeri jireen qadiyadeeda iyo madax banaanideeda ay u taageeraan. Xisbigani horeba u ogeydeen inuu taageeray Somaliland, baarlamaanka dhexdiisana uga taageeray. Waxaanu ka wada hadalnay in Xildhibaanadoodu kuwa Yurub joogaana, baarlamaanka Yurub ku jiraana, ay taageeraan qadiyadda Somaliland. Waanu ka wada hadalnay inay dowladda Sweden ku dhiirigeliyaan inay gacan ka geysato dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqayaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.